Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii wasiirada ahaa oo ku soo noqday markaasi caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, galabta ka soo degay soona gebagabeeyey safarkii ay ku tegeen dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxaa safarkaasi lagu soo heshiiyey oo maanta daha ay ka rogeen markaasi wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland in labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland ay markaasi isla qaateen in ganacsiga iyo iska kaashadaan markaasi xagga dhaqaalaha iyo isku socodka, weliba xagga ganacsiga wixii dhibaato keenaya ee labada dal markaasi muran ku keenaya. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay siyaasadaha baa layidhi in wixii markaa khilaaf keenaya o dhan laga fogaado, oo markaa wixii isku dhac labada dal keenaya ama yani xurguf ku dhex marayaan ama dee ay iskugu cadhoonayaan ama iskugu dudayaan in gebi ahaanba markaasi la joojiyo, oo markaa hadda danta guud iyo maslaxadda iyo markaasi nabadda laga taliyo. Haddaba waxaa hadda jirta dhinaca kale halkaasi in ay ka caddahay xurguftii markaa heshiiskii MOU iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay galeen ee Jabuuti ay ka booday in markaa laga tanaasulay ayaa halkaasi ka muuqda. Waxaa taa ku cadaynaya Etoobiya waxaa hadda la sheegay in ay gebi ahaanba horta iyaduna ay ka wareegtay istaraatiijiyadaasi markii ay ogaatay in Somaliland ay Jabuuti hadda markaasi u dabacday. Waxay Itoobiyana hadda u wareegtay heshiis MOU-ga gebi ahaanna lala gelayaa, oo mashaariicdii ay Etoobiya iyo Imaaraadku ay wadeenna ay markaasi ku wareejiyeen dhinaca iyo Puntland. Puntland ayaa jaaniskan ka faa'iidaysatay ay Somaliland beerdaraysay, waxaana hadda mashaariicdii lagu horumarinayay dekedaha Somaliland lagu wareejiyey Puntland. Garacad ayaana la horumarinayaa. Waxaana hadda markii uu booqashada ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti ayuu islamarkiiba danayna uu ka faa'iidaystay jaaniskaasi, Etoobiya ayuu tegey, iminkana Imaaraadka ayuu ku sugan yahay. Heshiisyo waaweyn oo halkaasi lagu soo galay ayaan faahfaahin dheer idinka haya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle cadaawaddii uu Somaliland sanadka iyo dheeraadka uu ku waday ee markaas uu kala dagaalamayay heshiiska MOU-ga iyo horumarinta dekedaha Somaliland, waxaa hadda la sheegay markaa in ay soo baxday, natiijada soo baxday ay noqotay Somalilandna yaanay waxba ka dheefin, Jabuutina yaanay waxba ka dheefin bay noqotayoo Etoobiya gebi ahaanba waxa ay hadda ogaatay baa layidhi in ay markaasi la safan yahay ina Geele masaaridii dabada ku wato. Booqashadii uu Cabdifataax Xasiisi ku yimid Jabuuti iyo heshiisyadii ay galeen ayay Etoobiya ogaatay markaasi in halkaa dagaal weyn iyo caburun iyo cunaqabateyn lagu hayo. Somalilantii ay ku soo carari lahaydna waa tan Jabuuti dee u tagtay ee markaasi garabka saartay. Haddaba Etoobiya Imaaraadkii hadda waxa ay go'aansadeen in ay markaasi hadda Puntland u wareegaan. Waxaan idiin hayaa dekedihii Puntland oo hadda la horumarinayo iyo jidkii koridhorkii aynu dhisnay oo dhinaca iyo Garacad loo wareejinayo, oo weliba waxaa hadda la marinaya baa layidhi dhinaca iyo Dacawile iyo aagaasi. Waana sababta dagaaladaasi xitaa Dacawiley la doonayo in markaasi wadada weyn halkaa la mariyo oo wixii arbushaad keenayana laga fogeeyo bay yidhaahdeen. Sababihii dagaalkii Dacawiley ku bilaabmayna ayay ka mid ahayd markaasi jidkaa weyn halkaa la marinayo, iminkana waa la hirgelinaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee heshiiskii MOU-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland rajada weyn geliyey ee markaa aqoonsigeedii markaa uu ku xidhnaa ee Etoobiya ku ballan qaaday markaa inay aqoonsanayso dhinaca kale 20 kilomitir oo badan laga karaynayo Etoobiya, taasi oo markaa caalamka oo dhan sumcadda iyo magacii Somaliland uu gaadhay, oo markaa wadanka hadda istaraatiijiga iyo yacni ay saxaafadda caalamku sidaa u qaadaadhigaysay. Aqoonsigii Somaliland oo ku xidhnaa hadda waa uu gabagaboobay, waxaana hadda ay Somaliland ka doorbiday maslaxad iyo markaasi in ay nabad kula noolaato Jabuuti. Cadaawadii ay markaasi Jabuuti ka qaaday halkaasi ina Geele markaasi iyo xulafada uu samaystay ay markaasi la dagaalamayeen Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waxay u muuqataa markaa inay Somaliland nabad qaadatay, waayo waxaa laga dareemayay hadalka uu maanta ka hadlay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Master Axmed Yaasiin ayaa markaasi wafdigii xukuumadda ee soo noqday Markii aan dhegeystay khudbadiisii, waxa uu sheegay in hadda wadamada Jabuuti iyo Somaliland ay isla qaateen maslaxadda guud iyo nabadda in laga shaqeeyo, oo yacni wixii khilaaf keenaya iyo muran iyo markaas wixii dee keenaya isku dhac labada dal iyo wixii keenaya xurguf iyo tartan iyo waxaasoo dhan meesha laga saaro. Walaaltinimo iyo maslaxad ayaa markaa hadda lagu waaraya. Wax alaali wixii markaasi ay tuhun dee Jabuuti qabtana waa laga saaray, oo ah waxaanay Jabuuti ka cabanaysa wax kale maahayn, waa MOU-gii iyo magaratay dee ganacsiga Etoobiya badi ay Somaliland usoo wareegeysay in markaa iska daynaysa Somaliland. Taasaa dee meesha ka muuqata. Wax kaloo muranoo inaga dhexeeya ilaan ma jiro, iskuma inaan haysanin, ma garanaysa. Taasi ayuunbuu diidayay ina Geelo xulaa dekadihiinu haddii ay dhismaan horumaraan anaa baaba'aya buu taagnaa. Dee ma baaba'ayaan baa loogu laab qaboojiyey. Iminkana anaguna farahaanu kala baxaynaa unbaa saas ugu dhignaa hadalku. Haddii dee nin walba u garanaya dee fasiraadeeda kolley. Taasi waxaa ku cadaynaya mar allaaliya markii horta booqashadu madaxweyne Ciro uu qabanqaabinayay inuu ku tago dhinaca iyo markaasi Jabuuti, wafdi bay soo dirtay Etoobiya, weliba saraakiisha ciidanka amniga kulli digniin bay soo dirtay. Yacni xitaa warqad bay sideen oo sirdoonku siday baa layidhi Etoobiya, madaxweynaha loo gudbiyey markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay wararku sheegayaan Etoobiya inay ka digaysay inaanay Somaliland markaasi Jabuuti u liicin oo aanay ka bixin markaasi. Marka MOU-guna ilaalino bay markaa ku doodeysay dee Etoobiya. Dhinaca kale waxay ku doodeysay, waxay arkaysay in Masar ay soo cagadhigatay markaasi oo hadda ay saldhig ka samaysanaysa Jabuuti. Markaa Somaliland waxay markaa doonayaan Masaarida inay cunaqabatayn saaraan Etoobiya oo dee xaggii wax u soo marayeen oo dhan ka fadhiistaan. Saa darteed Etoobiya waxay isku haleynaysay Somaliland islahayd markaa xaggana wax walba kala soo degaysa soo guuraysa. Somaliland waa tan dee Jabuuti tagtay ee markaasi garabka saartay. Halkaa wuxuu dareemay markaa Abiy in cunaqabatayn la saarayo isagiyo saaxiibkiisa Imaaraadkuba. Waxaanay hadda markaasi go'aansadeen isla markiiba jaaniskii waxaa ka faa'iidaystay dee Puntland oo had iyo jeer in la daba socotay oo markaa jaanisyadeena jaanis gaada ayaa markiiba halkaa ka aragtay jaanis big buu yidhi. Isla markii uu markaasi madaxweyne Cira duulayay, Danina wuxuu duulay Etoobiya. Isla maalin baa la duulay. Waa challenge moogti, waxa weeyaan jaaniska dee mar allaale markuu soo maray haddaad ka faa'iidaysan weydi waa caleehaa. Marka nimanka horta Puntland ma jixin jixaan, dee ictisaamna uma taliso. Waxa weeyaan mowqifkooga iyagaa cad oo moogtahay, waa niman dee meeshii ay faa'iido ku arkaanba gelaya. Marka waxa weeyaan dee waa rag tashanaya oo runtii aanay dee madax dhaqameed iyo ictisaam iyo balaayo aanay ku marnayn weeyaan, ma garanaysa. Sidaa darteed markiiba jaaniskii bay ka faa'iidaysteen, waxay u tegeen markiiba Etoobiya, Imaaraadkiiba haddana isla markiiba u tegay Danay. Iminka heshiiskii MOU-gii gebi iyo mashaariicdii horumarinta dekedda iyo jidkii tareenka la dhisayey iyo jidkii weynaaye corridorka ahaa kulli hadda markaasi Puntland baa la wareegtay. Dekedaha Garacad ayaana hadda markaasi la dhisaya. Ogowna xagga militarigana waa laga dhisaya in ka badan 7,000 ilaa inta udhexaysa dhowr iyo toban kun oo ciidana ayay markaasi u tababarayaan Masaare, maxaan jeedaa, Imaaraadka iyo markaasi Etoobiya ay u tababarayaan. Xarunta marka saldhigii ciidan xitaa xagga badda Etoobiya doonaysa halkaasay ka dhiganaysaa dekedahaasi Puntland. Puntland ayaa haddaba noqon doonta maalmo sanada gudahood meel ay Somaliland sidaa u egto sida xidigaha. Waxa weeye waxaan waa jaanis adduunyadu, jaaniska hadaad beerdaraysid rag baa ka faa'iidaysanaya. Calaa kulli xaal, inagu waxaa la yidhi waxaynu qaadanay xagga nabadda iyo walaalaheen markaasi Jabuuti maslaxadooda. Dee waa caadi hadday nabaddaa qaadanay, wax dhibaato ale ma jirto, nabad baynu qaadanay. Dee markaa bal xagga kaluu inoo qorsheeyey Cabdiraxmaan Cirow aynu ka helayno dhaqaale iyo horumar, bal waynu eegi doonaa. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.